Hadda waa kuwa horteenna maraya, hadda nafsirkeeda xabadda ridaaya.
Islaama uur leh oo halkaa maraya, iska maraya, iska maraya, mar aan markay maqleen xabad xabad ay u dhacaan.
Halkan aan maanta idinkaga soo warramayo waa isgoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Halkan waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay la kulmaan dadka waddadan isticmaala iyo kuwa ku ganacsada hareeraha waddadan, waxayna dhibaatooyin kala kulmaan askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ee waddadan marinka ahaanka u isticmaala, gaar ahaan kuwa wata mootooyinka nooca feekomta loo yaqaano. Askarta ciidamada dowladda ka tirsan ayaa sida hoonkii oo kale waddooyinka ku furta rasaasta oo dad kala duwan dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen. Si guud ayay dhibaatadan uga jirtaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan isgoysyada mashquulka badan sida isgoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Si maalinle ah ayay waxyeello u soo gaartaa dad u badan xoogsato ka ganacsada hareeraha laamiga iyo dad marin ahaan u isticmaala waddadan. Dhibaatooyinka ayaa lagala kulmaa askarta mootooyinka ku safarta oo waddadan marin ahaan u isticmaala. Rasaasta ayay u adeegsadaan sida hoonka gaariga oo kale si ay waddooyinka ugu furtaan, waxaana ka dhasha saamayn kala duwan, dadkoo isbuurtaan, naxdin iyo rasaasta oo qaar ka mid ah dadka haleesha. Waana dhibaatooyinka ugu weyn ay qabaan dadka hareeraha laamiga ku ganacsada iyo kuwa marin ahaanta u isticmaala waddadan. Warbaahinta Dalsan oo u kuurgalaysa xaaladda halkan ka jirta ayaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka hareeraha laamiga ku ganacsada, iyadoona aan wax ka weydiinay xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka ay qabaan.
Naxtin fara badan ay leeyihin. Ayaan dhaweyd waxaan halkan ku aragnay islaama uur leh oo halkaa maraya, iska maraya, iska maraya, mar aan markay maqleen xabad xabad ay u dhacaan. Dhibaatadaas waxa waaye dhibaato aad u ballaaran waay. Had waa ku dhaawacmi karaan, xabadihii dad ay ku dhici karaan. Guryaha oo lameerigana waa wada dalooliyeen. Roob hadduu imaado biyaha ka soo da'ayo, xabadaas joogto waaye, joogto wax joogto waaye. Aan sida hoonab ka dhigta, hoon camalab ka dhigaynaba. Hadda intaad joogtiin xabada yara dhegaysta la idinka intaad joogtiin hadda suubito. Marka dhibaatadaas waa dhibaato badan haysata waaye. Markaad wax laga qaban karo ha laga qabto.
Marka sidaas dowladnimo ma ahan. Aad iyo aad maaragtay, Xasan Sheekhow, haddaad imaqlayso, adaa Soomaaliya laguu soo doortay, haddaad imaqlayso, aad i dhegaysanaysa, xataa aad maqli doonto waraysigan, waxaan ka codsanaa dhibaatada nagu haysa. Annaga waxaan nahay tabeelaha caasimadda, inay nuucan loo dhaqmo oo askar ay shacabka maag ay laamiga ugu layso oo xabada maaragtay haddii Alla kuu rayo dhishiika waddada lagu furto, aad iyo aaday dowladda Soomaaliyeed ceeb ugu tahay taasi. Haddii aad dhegaysanaysaan, waxaan idinka codsanaa inaad arrinkaas aad naga joojisaan, Soomaalinimada noo soo celisaan. Aad iyo aaday ceeb noogu tahay. Waa ka shaqaysan kara waynay. Haddii Alla kuu roon yahay, shali markhaati dadkan shacabka inta joogaa markhaati ka ah, saddex askari baa ani baad cabitaan iga cabbay oona iga dhaqaaqay oo ammaanka ii furtay. Taasi maaragtay waa dhibaatada Soomaaliya ceebay ku tahay, hana laga daayo, waa ka xunnahay. Haddii kale shacabka haddaan nahay mudaharaadaan qaadaynaa, xarumihiina idinkugu gelaynaa.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, khaasatan dadka xukuma ciidamada, inay arrinkaa wax ka qabtaan. Taasaan codsi uga nahay. Wax kaloo hadda yacni dhaliila oon dowladda hadda leenahay waxaasaad naga hadlaysan ama naga hadlaysan hadda annaga oon diyaar ma jiraan oo aan leenahay uga cabanayno, laakiin cabashadana uga weyn waa ciidamada mootooyinka afar afarta iyo saddex saddexda u saaran. Waxyeelayna ku geysteen, waxaas ay ridayaan waxyeelay ku geystaan, dad badanaa ku waxyeeloobay. Marka intaasaan codsi ka nahay.
Sidoo kale ganacsatada dhibaatooyinka ugu badan soo gaara waxaa ka mid ah shirkadda adeegga ugu weyn ee korontada bixisa ee Beko. Rasaasta la rido ayaana sababta in fiilooyinka hareeraha waddooyinka mara ay go'aan, taasna ay sababto in koronto ay heli waayaan qaar ka mid ah dadka muhiimka u ah adeegga korontada. Cali Cabdulaahi Jaamac oo ah maamulaha shirkadda korontada Beko ee Garasbaaley iyo Maxamuud Cabdi Cali ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan rasaasta waddooyinka lagu furto.
Dhibka ka jirahay wuxuu yahay ciidankaasi marka ay waddada marayaan inay xabada ridaan, xabadahaasna ay waxyeelo ka dhalato, waxyeeladaasoo isugu jirta mid ay ganacsiga u geysanayso iyo mid ay dadka lafahooda u geysanayso. Ganacsiga annaga qaas ahaan waxaa naga quseeya noogu daran ama aan ka aragnaa in ay ku dhacaan baallooyinka, fiilooyinka maaragtay waddada noo marana xabada ku dhacdo.
Xabaddaas marka ku dhacdana ay culays ku keento adeegii aan gaarsiinaynay bulshada, oo mararka qaar uu laga yaabo inuu gaab ku yimaado. Marka culayskaasaan ku qabnaa. Markii xabadahaasi ay haleelaan filooyinka ama baalayaasha, adeegii markaas waxa waaye waxaa ku imaada hakad bulshada aan u haynay, isbitaallo, maaragtay meelo maaragtay adeeg culus bixiyaa ka mid a macaamiisha guud ahaan, ceelal, dad noocaas oo aan koronto siinaa jira. Marka inta adeeg yarkaa uu maqan yahay, waqtiga yarkaa adeegu uu maqan yahay, ma maaragtay culayskaasaa kasoo gaara macaamiisha, maaragtay inay dadkii isbuuranayaan, dad oo maaragtay culus oo meesha maraayo oo inta wax maaragtay xabadahaas maqleen dhinac u dhacay oo kale waa aragnay. Marka waxaan dowladda usoo ka codsanaynaa insha Allahu in ciidankaas arrintooda dib loo fiirsho, la arko bal culayska maaragtay ay meesha ku hayaan. Hoonka waxaan dhihi karnaa wadadan tabeelaha ilaa iyo Weydow ilaa Tareedisha, xagga hoonku wuxuu yahay aan dhihi karnaa waa xabadaa hoon laga dhigaa, xabadaa hoon u ah. Meeshii hoon la yeeri lahay xabadaa lagu yeeriyaa.
Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ha soo fiiriyo, ha soo fiiriyo isgoyskan, ha yimaado, dad hau soo dirsado, waxa meeshaan yaalla ha nala arko. Deegaankii dadkii ganacsanayay qaatay taagan yihiin, maxaa la dhahayay, waa ku soo tuuraayaan meel kasta, afarta jihay xabadda u ridaayaan, hortooda kaliya xataa u ridi maayaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda gobolka Banaadir meeshaan in loo yimaado, meeshaan waa ba'dee. Mudane madaxweyne, markhaati ka noqo oo markhaati u yeel oo dad u soo dirso oo soo arag oo indhaha ku soo arag.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, duleedka magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.